إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo khamiis ah, shawaalna ay tahay 7, 1442-ka hijiriyadda, kuna aadan 20-ka bisha shanaad 2021 sanadka gaalada. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelmado koob kooban ka odhan doonaa tilmaamaha iyo sifaadka uu leeyahay qofka muslimka ah ee dadka khayrka faraya. Waxaynu wada ogsoonnahay qofka muslimka Ilaahay wuxuu ku galladaystay diinta wanaagsan ee islaamnimada, lamana gudboona intii uu fahmay ee uu weyleeyey kadib ee uu ku camal falay inuu meel la fadhiisto. Waxa saaran diinta islaamkaa intuu ka garanayo inuu dadka la wadaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulladiisa laba tilmaamood ayuu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yihi: rusulan mubashiriina wa mundiriin. Ilaahay wuxuu soo diray rasuullo, rasuulladaasoo laba tilmaamood leh. Mubashiriina, rasuulladaasi waxay u bishaareynayaan dadka ahluiimaankaa, oo taasi waxay ka dhalanaysaa qofku wuxuu haysto farxadduu ku faraxsan yahay ee uu ku qabo. Haddii war farxad le aad aragto ama shay farxad le laguu sheego, waxaa laga yaabaa cidda aad ugu jeceshay intaad la hadasho aad tidhaahdaa bishaaro. Bishaaradaa waxaa kugu kalifaya dadka aad u bishaaraynayso waxaanaad heshay ama shaygan kuu soo xasilay weyneyn aada weyneynayso iyo naftaada meeqaan weyn oo uu ku leeyahay awgii ayaa dadkii u gudbisoo tidhi bishaaro. Kadib baad u bishaarayso, waxaye waxaasaan helay ama heli doonaa baad tidhi. Islaamnimada iyo iimaanka iyo wanaagga oo dadka loo sheego, xumaanta loo diidaa, wax ka wanaagsani ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu kuu galadaysta weeyaan oo dad badan oo kaa dadaal badan oo kaa maskax badan laga lumiyey. Ujeeddadu Ilaahay adiga ku waafajiyeyna ma aha in Ilaahay nasab ahaan iyo qurux ahaan iyo jir ahaan uu ku jeceliyey. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad xikmadiisa ka mida iyo imtixaan uu ku itixaamayo. Kuwa diyaaradaha samaynaya amaba telefoonadaynu ku hadlayno ikhtiraacaya ee maalin walba qaar cusub keenaya, qaar baa jiir caabuda, qaar baa dhir caabuda ama dhagaxaan, qaar baa bashar caabuda, iska daaya, qaar baa jiirkaynu aragnay ee qofku inuu taabto uu ka yaxisoonayo Ilaahu haysto caabuda, qaar baa xubinta taranka ee ragga caabuda. Kuwa waxaad aragtay duulaya ee cararaya samaynaya. Ilaahay wuxuu adiga kuu doortay khayrka iyo wanaaggana uu kuugu hanuuniyey ma aha waxaad dheertay kuwaasoo ah nasab ahaan, qabiil ahaan, reer ahaan. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay sawiradiinna, quruxdiin iyo qaabka aad u taallaan iyo xoolahaad haysataan ma eegayo. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camaladaad samaynaysaan. Qofku wuxuu ku bishaaraynayaa oo dadka uu la wadaagayaa wixii wanaagee u helo, wuxuu uga digayaa wixii shara, sida rasuulladaba lagu sifeeyey wa mundiriin. Rasuulladu way digayeen. Wuxuu uga digayaa wixii arkay xun. Haddaad arkayso qof indhala oo quraarad ama dhagax ama qodax ku joogsanaya, lagama yaabo inaad ku daawato haddaad tahay qof naxariis badan, inaad gacanta ka qabato iyo inaad ku qayliso iyo inaad qof kaloo kaa fudud u dirto tidhahda ka qaba xabka ah. Bal maxaad maanaysa qof naar ku dhacaya inaad uga digtood ka ilaalisaa miyaanay kula gudboonayn?
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin, wuxuu u baxay buurta Safa la yidhahda, sida Cabdullahi bni Cabaas uu warinaya, Bukhaarina saxiisa ku soo saaray. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: war baa jira, ka soo kacay, waa sabaaxaa, waa siday Soomaalidu yidhahdaan hayaay hayaay oo kale, ama war baa jiroo kale. Wuu ka soo kiciyey fadhiga, wuu u dhawaaqay. Quraysh oo dhami Nebi Moxamed inuu yahay saadiqul amiin bay ogaayeenoo way soo wada baxeen kulligood, nin qura mooyaane. Oday gaboobay buu ahaa. Ninkiina nin buu soo diro, wuxuu yihi: waxaa Maxamed ka qayliisay wax weyn weeyaane, ii soo ogow warkaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam markay isu yimaadeen wuxuu ku yidhi: ara'aytukum low akhbartukum bianna caduwan khalfa haada aljabali akuntum musadiqiy? Wuxuu ku yidhi: haddaan idiin sheego buurtan dhabarkeeda inuu cadow ku soo jiro, yuriidu an yusabbixakum, doonayo inuu idinku waabariisto, may rumaysan laydeen? Faqaaluu maa jarabnaa calayka kadiba. Waxay rasuulka ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: been kugumaanu barannin, waxaad ahayd aamin run badana. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, digaan idiin ahay cadaab daran idinka digaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray: fa innii ana anadiiru alcuryaan, waxaan ahay kii digaya ee qaawanaa. Tusaaluu rasuulku siiyey ay wax ku fahmayaan, oo waxaa la yidhi carabi marka qof uu digayo maryuhuu sii dhigan jiray, maryahoo dhan buu iska saari jiray, dabadeeta intuu maro qaatuu tuuro ayuu odhan jiray: waar ka baxa oo yaaca, si loo rumaysto oo loo ogaado warkuu sheegayaa inuu muxaqaq yahay. Rasuulku wuxuu uhi sal allahu alayh wasalam: kaa meeqaankiisaan idiin taaganay, wax beena idiin sheegi maaye, ka dhaqaaqa. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u digay reerkiisii, laflaf buu rasuulku la hadlay. Wuxuu la hadlay Quraysh, reer Cabdimanaaf, reer Cabdilmuddalib, ilaa rasuulku uu soo gaadhsiiyey eddadii Safiya binti Cabdilmuddalib oo uu ku yidhi: laa ughni canki min Allahi, ilaa uu soo gaadhsiiyey rasuulku inantiisii Faatima oo uu ku yidhi: saliinii min maali maa shi'ti fa innii laa ugnii canki min Allahi shay-a, xoolahayga waxaad doonto iga weydiiso, alle agtii waxba kaagama tarayay. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku sal allahu calayh wasalam sidaa ugu digayey oo uu rasuulku buurtaa u fuulay oo uu ugu dulqaatay waxay ku samaynayeen inay badbaadaan, naari ka badbaadaan. Isagoo rasuulku sidaa ula dhaqmay, isla mowqifka adeerkii Ruma oo Abulahab ah wuxuu rasuulka kala hor yimid madax adayg. Wuxuu ku yidhi: alihaada jamactana, ma waxaasaad noo ururisay? Tabban laka saa'ira hada alyowm, hoog ha kuu sugnaaday intan maalinta ka hadhaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uma jawaabin ila waa adeerkiiyi. Isla markiiba waxaa soo degtay suurad qur'aana oo hadalkuu ku hadlay sidiisii u socota. Tabban laka buu rasuulku ku yidhi. Waxaa lagu yidhi: tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab. Hadalkii uu yidhi iyo magiciisii labadiiba naar waafaqsan baa uu gelayaa baa la yidhi. Xaaskiisii xaabada xambaarisayna iyaduna waa la mid ee Nebi Maxamed caayaysay, aflagaadaynaysay, labadoodaba naar bay gelayaan. Umu Jamiil baa la odhan jiray, xaaskiisu aad bay qurux badnayd. Isagana Abulahab waxaa loogu bixiyey lahab kuwa ololka, quruxdu qurux badnaayo caddaanku caddaabaa loogu bixiyey. Labadoodiiba naar ololaysa oo caddaankay caddaayeen la mid ah baa la gelinayaa baa la yidhi. Waaljazaau min jinsi alcamal. Walaalayaal, qofka muslimkaahi diinta intuu ka garanayo dadka inuu gaadhsiiyaa waa arrin lagaba maarmaan ah. Taasina wuxuu ku helayaa ajar aad iyo aad u weyn oo fara badan. Waxaanuu rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim uu inoo tilmaamay qofka qof sababtiisa uu ku hanuuno xasanaduu helayo qofkaa uu hanuuniyey isna mid lamida inuu helayo iyadoon laga nuqsaaminayn ajarkii uu ku lahaa. Afar arrimood baa isdaba yaalla oon kala maarmayn. Afarta arrimood waa afarta liibaanta lagu gaadho, wanaagga lagu gaadho, khayrka lagu gaadho, jannada lagu gaadho, ammaanta ilaahayna lagu gaadho. Arrinta koowaad waa in cilmi la barto, haba yaraadee. Hal xadiid haddaad garanayso, diintii cilmi baad u leedahay wax ka mida. Aayad tafsiirkii haddaad garanayso ama laba aayadood, diintii wax ka midaad cilmi u leedahay. Arrinta labaad waa inaad intaa aad garanaysa ay kaa muuqatood ku dhaqanto. Haddii ay kaa muuqan weydood ku dhaqmi weydo, way kaa tirtirmiyo, way kaa masaxmi, kadibna way kaa guuri doontaa, cid kalaa loo raray. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Hadday jeedsadaan, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu idinku bedelan doonaa qaar idinka aan ahayn oo aan idinla mid noqon doonin. Xaqa ku sugnaada, fahma, weeleeya, dadkana ugu baaqa. Arrinta labaad waa in qofkii cilmigii uu ku dhaqmo oo uu ka muuqdo. Haddii uu ka muuqan waayo, haba yaraada ee wuu ka guurayaa. Siday u dhacday Faatixatu lkitaab waa suuradda ugu weyn Qur'aanka, in qof kasta uu hayo oo aayad aanu ka khaldin, yar hadday tahay, weyn hadday tahay, dumar, gabadh, ilmo, oday, cid waliba maxay u haysaa? Sababta loo wada haye loo xafidsan yahay waa ku celcelinta badan ee lagu celcelinayo ee lagu cibaadaysanayo. 17-ka ragcadood, afarta duhur iyo afarta casar iyo afarta cishaa iyo saddexda maqrib iyo labada subax, intaba waa la akhriyayaa. Salaadihii sunnaha baa la akhriyayaa sidii loogu celcelinayey. Haddii qofka lagu dhaha inta sadaraytay tiri, inuu tiriyaa laga yaabaa isagoo maskaxdiisa ka tirinaya. Maxay ku dhacday taasi? Waxay ku dhacday ku celcelinta faraha badan leh. Ku dhaqanka diinta lagu dhaqmayaana, qofka haddii u bato oo xadiidku maqlaba uu dabaqo, xadiidku maqlaba uu dabaqo, aayadda uu maqlaba uu ku dhaqmo oo fuliyo, wuxuu noqonayaa qof diintu ay ka muuqato, daahir ay ka tahay. Qofka daaciga ah ee dadka dacwadda ugu baaqaya, cilmigii uu ku dhaqmay kadib dadku uu sii gudbinaya oo gaadhsiinaya, wuxuu gudbinaya oo gaadhsiinayaa qiimaha agtiisa uu ku leeyay awgii. Shayga xun waa la qariyaa oo waa la aasaa, dadku inay kugu arkaan baa la diidaa, laakiin shayga wanaagsan ee fiican ee agtaada qiimaha iyo qadarinta ku leh dadka waa inaad u bandhigtaa. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame nin la hor keenaya Ilaahay dembiyadiisii isagoo ka baqanaya, warqadiisii dembiyadu ku qornaayeen dhabarkeeda xasanaad loogu qoray, isagoo markii hore isqarinayey, markuu arkay wanaagii u qornaa wuxuu yidhi: "Haa umuqra'u kitaabiya." Dadkii buu tusaya, waa 70 ummadood oo 124,000 oo nebiy rasuul la soo diray. Akhriya kitaabkayga, waa kane. Ma qarinayo, wuu muujinaya. Markii horena uu qarinayey. Sababtu waxay tahay wuxuu ku faraxsan yahay shayganuu muujinayo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa loo keenay geel fara badan, aad u fara badan oo sadaqa ah. Kadib Cumar wuxuu kaxeeyey addoon addoomihiisii ka mid ah ama shaqaalihiisii nin ka mid ah. Dabadeeta geelii oo meel loo ooday oo quruxdooda saa isu berber yaalla markuu addoonka arkay, Cumar wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, haada fadlu llaahi wa raxmatuhu." Amiirkii mu'miniintow, Ilaahay naxariistiiyo fadligiisii waa kan. Fadligii iyo naxariista Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay waa kanee lagu farxayey. Cumar wuxuu ku yidhi: "Kadabta, been baad sheegtay. Fadlullaahi wa raxmatuhu alqur'aan. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa la yidhi ku farxa waa Qur'aanka. Kadib Cumar wuxuu akhriyey aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku tidhaahdaa galladda Ilaahay iyo naxariistiisa Qur'aanka ah ha ku farxaan. Shaygaad ku faraxsantay ee aad jeceshahayna in dadku kula wadaagaan u diidi maysid, bal sadaqadaad ka bixisa wax kaaga kordhayaan. Walaalayaal, qofka dacwadda dadka ugu baaqaya ee diintaa uu bartay ee uu ku camal falay dadka u sheegaya, haba yaraato shaygu u sheegaya, hal xadiisba ha noqoto tilmaamuu leeyihi. Tilmaamaha iyo sifaadka uu leeyahy waxa ugu horeeya quwatu silati billaahi subxaanah, ku xidhnaanshaha Rabbi uu ku xidhan yahay inay awood leedahay. Haddii iimaanka qofka muslimkaa laga rabaa uu yahay iimaan dhammaystiranoo weyn, bal maxaad u maynaysaa qofkii daaciga ahaa? Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: "Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu." Ilaahay baa difaacaya kuwa cilmiga leh. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi: "Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin." Ilaahay wuxuu yidhi hadalka iyaga ilaalinta la ilaalinaya ahi wuxuu u horumaray oo loo ballan qaaday addoommaha Ilaahay uu diray. Cid kastoo waafaqaysaana dheef bay ku leeday, ciddii shaqadooda haysaana dheef bay ku leeday. Maxaa u horumaray? Inahum lahum almansuuruun. Ilaahay wuxu uhi waa loo hiilin doonaa. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu ihi ciidankayga adkaanaya mar walba. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa lanansuru rusulanaa." Rasuulladayada waan u hiilinaynaa buu Ilaahay yidhi. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta rasuullada rumeeye waddadoodii marayna waan u hiilinaynaa. Waa halkee? Fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyaa loo hiilinayaa. Wa yowma yaquumu alashhaad, maalinta maraggu istaagi doono oo maalinta qiyaamaha ahna waa loo hiilinayaa. Maxaa loogu hiiliyey? Ilaahay ugu ballanqaaday hiilkaa aayadda suuratulxaj baa lagu sheegay. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: "Walayansuranna Allaahu man yansuruh." Ilaahay wuxuu u hiilin doonaa uu u hiilin doonaa cidda u hiilisa. Waa ciddee? Aladiina in makannaahum fi lardi, waa kuwa haddaan dhulka dhexal siino, aqaamuu salaata, salaada ooga, waa kow tilmaamahooday ka mid tay. Wa aatow zakaata, zakadana guto, waa laba. Wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana fara, waa saddex. Wanahow cani ilmunkari, xumaantana u diido dadka ka reeba, afar. Afartaa tilmaamood cidda laga helaa waa cidduu Ilaahay u hiilinayo. Kadib Ilaahay wuxuu raaciyey: "Walilaahi caaqibatu lumuur." Arrimaha cidhibtooda dambe Ilaahay baa iskale subxaana. Dhulka cidduu doonu dhexal siinaya, diinta cidduu doonu dhexal siinaya, faafinaysa oo wadaysa, weelaynaysa oo fahmaysa oo dadka gaadhsiinaysa.
Ibnu Kathiir imaamka la yidhahdo raximah llahu aayadda qur-aankee dambe isagoo fasiraya wuxuu yidhi: wasafa nafsahu bilquwati waalciza. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay awood iyo sharaf inuu leeyahay. Fabiquwatihi khalaqa kula shay, awooddiisu Ilaahay ku abuuray shay kasta. Faqadarahu taqdiira, markaasuu Ilaahay sarjaray. Wabicizatihi laa yaqharuhu qaahir, Ilaahay sharaftiisana cid ka adkaataa ma jirto. Walaa yaglibuhu haalib, cid ka qaalib noqotaana ma jirto. Bal kullu shayin daliilun ladayh, shay kasta Ilaahay uu u dulaysan yahay, faqiirun ilayhi, isaguu u baahan yahay. Waman kaana alqawiyu alcasiizu naasiruhu fahuwa almansuur. Ilaahay cidduu u hiilinayaa, Ilaahaasoo awood badan oo sharaf lihi, waa cidda hiishan hiishata hiilka heshay. Wa caduwuhu huwa almaqhuur, cadowgiisa ciddaa Ilaahay rumaysay cadowgooduna waa mid la qasbay oo laga adkaaday oo la jebiyey. Tafsiir Qur'aan Cadiim, juska shanaad, safxadda 436. Arrinta koobaad, qofka muuminka ahi waa inuu Ilaahay ku kalsoonaado, diintiisu inay tahay ta mar walba saraynaysana uu ku kalsoonaado, gargaarkiiyo guusha inuu helanayo ku kalsoonaado. Kadib dacwaduu gudbinayaa midho dhal bay noqonaysaa, midho u yeelanaysaa. Arrinta labaad waa asilatu binnaas, inuu dadka la xidhiidho uu dacwadda u gudbinayo ama diinta u sheegayo, tilmaamihiisay ka mid tahay. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrin aad u cajiiba. Abi Muusa Alashcari wuxuu ka wariyey nebiga sala allahu alayh wasalama, Imaamu Muslim wuxuu ku soo saaray saxiixiisa, sidoo kale Axmed iyo Abu Daa'uud, in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alardi. Ilaahay nebi Aadam markuu abuurayey wuxuu ka abuuray ciid, dhulkoo dhan mid walba inuu ka soo qaaday. Fa jaa'a banuu Aadama calaa qadri alardi, bani aadamkii dhulkii laga soo qaaday bay la mid noqdeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, halkii dhoobadooda laga soo qaaday. Fa jaa'a minhum alaxmaru waalabyadu waalaswadu wa bayna dalika, waxaa ka mid noqday bani aadamkii mid cas iyo mid cad iyo mid madow iyo mid maariina. Ciiddana mid cas iyo mid cad iyo mid madow iyo mid dhexdhexaada inta way lahayd. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alayh wasalama: waasahlu waalxasnu waalkhabiisu waayib, qof dabdabacsan, mid ad adag, mid xun iyo mid wanaagsan, intaba ciiddu way lahayd. Bani aadamkiina intii umay noqdeen, qof dabdabacsan, qof ad adag oo qalqalabsan, qof xun iyo qof wanaagsan, inta waa laga helayaa. Maadaama bani aadamkiisa ay yihiin, qofka dadka diinta u sheegaya, dacwaddana u gudbinaya, waxa la gudboon inuu dadku ula dhaqmo, dadka ula socdo qof waliba siduu yahay. Kii dabacsanaa dabacsanaantiisa ula socdo, kii hadalka adka hadalkiisa adag ugula socdo, ilaa uu bedelayo oo Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii sala allahu caleyh wasalama uu u gudbinayo, u gaadhsiinayo. Arrinta labaad, qofka muslimkaahi waa inuu eego ku xidhnaanshaha dadka uu ku xidhan yahay, qaabkay dadku u yaallaan. Qofka muslimkaahi wuxuu ku doonayaa dacwadda gudbinteeda ajar iyo abaalmarin buu ku doonayaa. Abaalmarinta uu ku rabay, ajarka uu ku rabo, dadka markuu eego xaaladooda wuu u sabrayaa. Markuu u sabrana wuu dhex gelayaa, markuu dhex gelana wuu raadaynayaa xilli ay noqotoba. Hadduu raadayn waayo waa hadduu sabri waayo, hadduu sabri waayona waa hadduu ka tago dacwaddii ugu baaqiya xikmadda, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Sifada labaad iyo tilmaanta labaad oo ah inuu dadka la xidhiidho addoonkaasi, macnuhu wuxuu u dhacayaa in dadkii inaanu gaalaysiin, inaanu diinta ka saarin, inaanu naarta u wada dirin. Kay maqli waaye naar buu gelaya, ama kay maqli waaye xaq kuma sugna, ama kay soo raaci waaye waa gaal, saa inaanu odhan weeye. Qofki waa inuu dadka hadalka u dabciyo. Nebi Moxamed calayhi afdal salaatu waatami tasliim manaasigta xajka ayuu bixi jiray. Xilliga la xajayo ayuu Kacbada agteeda iyo hareeraheedaba dawaafayey, isagoo dadka diinta ugu baaqaya. Adeerkii Abulahab baa rasuulka ag taagnaa mar walba. Markuu Nebi Maxamed qabiil diinta u bandhigaba, qabiil qabiil bay u fadhiisan jireene, wuxuu ku odhan jiray: laa tusadiquuhu fa inahu kadaab, ha rumaysanina, waa beenaale eh. Ama wuxuu odhanayay buu waanayey siday rasuulku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam, ama waa gabyaa. Rasuulkuna waa u sabrayey sala allahu calayh wasalama. Bal Nebi Maxamed adeerkii Abu Taalib oo gaal ahaa oo gaalnimo ku dhinto oo ku geeriyooday, wuxuu ku yidhi sakraatulmoodka markuu ku sii sugnaa, ama inii la astakfiru laka maa lam unha canka, anugu Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiin adigoo gaalnimo ku geeriyooday haddaan la ii diidin. Nebi Maxamed waa loo diiday sala allahu calayh wasalama inuu gaal Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Arrinta saddexaad waa almacrifatu bilmadcuwiin. Qofka daaciga ahi dadku u yeedhayo xaaladooda waa inuu garto, cilmigoodu intuu leegyahay iyo garashadoodu, waa inuu garto dabeecadahooda, waa inuu garto meeshay ku nool yihiin iyo dhulkay degan yihiin dabeecaddiisu siday tahay, kadibna uu sidooda ugu baaqo.
Mucaad ibnu Jabal wuxuu tegey dalka Yaman la yidhaahdo, magaalada Madiinuu ka baxayay, Yaman buu tegayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqday Mucaad ibnu Jabal inuu ugu baaqo reer Yamaneed sidii dad aan waxba garanayn oo jaahiliin oo kale. Kadib rasuulku Mucaad wuxuu ku yidhi: innaka sata'tii qowman ahla kitaab, dad jaahiliina u tegi mayse, dad kitaab la siiyey oo mucaanidiina oo xaqii canaaday oo diiday baad u tegeysaa. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu Allah, ha ugu horreeya waxaad ugu yeedhaa inay laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaan oo Ilaahay keliyeeyaan. Riwaayaadka qaar, an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul llah ugu baaq marka koowaad. Fainhum ataacuuka bidalika, hadday taa kaa yeelaan, faahbirhum ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin waleyla. Hadday taa kaa yeelaan, shan salaadood habeenii maalintii lagu waajibay ugu yeedh. Fainhum ataacuuka bidalika faahbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Hadday salaadii yeelaanna, zakada u sheeg akhniyadooda laga qaadayo, fuqaradooduna lagu celinayo, meel kale aan la geynahayn. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi Mucaad: wa iyaaka wa karaa'imu amwaalihim, xoolahooda kuwa ugu wanaagsana ka qaadanin ee iska ilaali buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay wariyeen. Inuu qofku ogaado dadku u tegayo ama dadku la hadlayo ama meeshuu fadhiisanayo xaaladdeeda, dabeete xaaladdaasi waxay u baahan tahay ugu baaqaa, iyaduna waa lagama maarmaan. Iyadoo geeri la fadhiyo shay lagu qoslaya waa inaanu kala hadal. Iyadoo meel farxada la fadhiyo waa inaanu farxaddaa ka carshacarshayn oonu uga sheekayn wax dadkii khalkhal gelinaya oo farxaddaa ka dhex gelaya. Waxay yidhahdeen culimmadu: likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaa weedh bay leedahay la yidhaahdo oo dadka loogu baaqo. Arrinta afraad waxay tahay, ama tilmaanta afraad, alxilmu waalcafwu. Qofkii dadka dacwadda ugu baaqayey inuu dulqaad leeyahay, haddii duulduul kaga yimaado dadku dacwadda ugu baaqayana inuu u dulqaato. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxa uu yimid reer Cabdulqays, reerka la yidhaahdo rag ka mid ah ayaa u yimid. Afar qof may haayeen mise shan qof ayaa u yimid oo awr wata. Reerkaas markay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxay ku yidhahdeen: yaa nebiy Allah, innaa xayun min Rabiica, annagu reer Rabiica reer la yidhaha baanu ka midnay, waa reer Cabdilqays. Wa baynana wa baynaka kufaaru Mudar, walaa naqdumu calayka ila fii ashhuri alxurum. Waxaa inoo dhexeeyaa annaga iyo adiga reer Mudar oo gaalo ah wakhtigaasoo muslimiinta ku darnaa, ashhuru xurum kuman ku iman karnaa, waayo afarta bilood ee xurmada leh lamay dagaalami jirin cid. Bal waxaad noo sheegtaa rasuulka Ilaahayow, biamrin faslin na'muru bihi man waraa'ana, dadkii naga dambeeyaanu ka nimidna aanu farno, nadkhulu bihi aljanna, jannadan aan ku galno, arrintaa noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Kadib rasuulku wuxuu sheegay salaada iyo laa ilaaha ila Allah iyo taacaadkii, cibaadadii, sakadii iyo soonka, arrimahaasuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna rasuulku wuxuu uga digey waxyaabo ay wax ku cabbi jireen. Intay timirta soo qaadaan bay jiriddeeda qodaanoo waxay ka dhigaan sida mooyahoo kale, kadibna midhir timiray ku ridaanoo biyay ku ridaanoo ay ku daboolaan, kadibna biyahaasay cabbaanay ku sakhraamaan. Taasuu rasuulku uga digey. Ubbo noocyada ka mida ubbooyinko iyadana lagu khamiiriyo timirtan rasuulku uga digey. Jalxad jalxadaha ka mid oo ay ku khamiirin jireen timirtoo lagu sakhraaman rasuulku uga digey calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu eegay nin la yidhaahdo Ashaji Cabdilqays oo wafdiga la socday. Ninkaasi markii rasuulka ay arkeen saxaabadaasi way ku yaaceen, awrtoodiina may xidhin. Nebi Maxamed aragay arkeenba waa ku carareen. Isagoo awrkiisii buu xidhay, rarkii buu ka rogay, intuu dhinacan uga baydho meeluu tegey buu soo maydhay, maryuu soo xidhay, isagoo caadiya oo soo labistay buu hor yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu la socday xaaladdaa uu ku jiro ninkaasi. Markuu dhameeyey wuxuu farayey nimankaa. Rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu aleyh wasalam: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, ninkaagana waxaad leedahay laba tilmaamood oo Ilaahay uu jecel yahay, alxilmu walanaa, waxaad leedahay dulqaad iyo ukaadin, labada arrimood oo Ilaahay jecel yahay baad leedahay. Saxaabigaasi rasuulka wuxuu ku yidhi: atakhallaqtu bihimaa am jabalani allaahu calayhimaa? Rasuulkii Ilaahayow, maanigaa dhaqan ka dhigtay oo iska yeelyeelay mise Ilaahay baa igu abuuray? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal jabalaka allaahu calayhimaa, Ilaahay baa kugu abuuray. Sidoo kale saxaabiga la yhahdo Cuqbatu bnu Caamir radia allahu canhu rasuulku la kulmay. Rasuulku wuxuu ku yidhi Cuqba: yaa Cuqbata bni Caamir, sil man qatacaka wacti man xaramaka wacfu can man dalamaka. Cuqbow, cidda ku jartay xidhiidhi waa kow, cidda wax kuu diiday sii waa laba, ciddii ku dulmidayna cafi buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed baa ku wariyey musnadkiisa, Sheekh Albaani wuxuu uhi waa xadiid saxiix ah. Arrinta afraadna waa arrinta shanaad waa mutaabaqatu alqowli lilcamal. Qofkii dadka ugu baaqiyey dacwad ee diinu sheegayey, Diintuu dadka u sheegaya waa inay ka muuqato si looga qaato. Waa tusaale ahaan, hadduu dadkii faraya salaadii, shanta salaadoodba waa inuu jamca ku tukado. Hadduu dadkii salaaddii faro oo salaadda subaxna uu ka dhaco, uu iska seexdo gurigiisa, afartii salaadood kale masaajidka uu camiro, ama intuu u sheego garhka inay la baxaan uu isagii garhkii rifrifayo uu xiiro, ama intuu dadka faro wanaag kale wanaaggii aanu ku sifaysnayn, cidna ka qaadan mayso. Waxaanaad adigu samaynin cidna ha u sheegin, cidna kaa qaadan mayso. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkiinan mu'miniintii buu Ilaahay yidhi, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u odhanaysaa waxaydaan samaynahayn? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay cadho agtiisa waxa ugu weyn cidda tiraa waxaanay samaynayn. Ilahay ciddaasuu cadhooda cadho aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo Ilaahay u dhaleeceeyey reer Bani Israa'iil nimankii la odhan jiray, weliba culimmadoodii. Ilahay wuxuu ku yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, ma dadkaad wanaagga faraysaan, nafihiinana waad ka iloobaysaan, wa antum tatluuna alkitaab, idinkoo waliba cilmi leh oo kitaabkii akhriyaya, afalaa tacqiluun, caqli miyaydaan lahayn buu Ilaahay yidhi. Macnaa wuxuu u dhacayaa macnuhu waa dadka haddaad wanaagga faraysaan ku sifaysnaada, xumaanta haddaad ka reebaysaana ka reebtoonaada, oo caqligiinu ha shaqeeyo. Miswar ibnu Makhrama wuxuu ka warramay rasuulku sala allahu calayh wasalam maalintii Xudaybiya markuu magaalada Madiine ka yimid ee rasuulku Xudaybiya uu marayo, hashiisii waa fadhiisatay. Hashiisii markay fadhiisatay, saxaabada qaar baa waxay idhahdeen rasuulka hashiisii way caasiday. Saxaabada rasuulku wuxuu ku yihi imay caasiyin, akhlaaqna uma leh, laakiin Ilaahi maroodiga Maka ka xidhay baa halkaa ku xidhay buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yihi: wallaahi hadday maanta i weydiistaan shay xurmada Ilaahay kor ay u qaadayaan Quraysh waan siin. Hashii markiiba way kacday, meel bay fadhiisatay. Waxaa loo soo diray dhowr qof rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Markuu mid halkaa ka soo muuqdaba rasuulka waan la gelayaa, wuxuu ku idhahdaa kaasi waa sidaa rasuulku siduu yidhi unbay noqotaa. Ninka arrintiisu way sahlantay. Suhayl bin Camar markuu u yimid wuxuu ku yidhi arrintiinu way fududaatay ama arrintiinu waa la fududeeyey buu rasuulku yidhi. Suhayl ibnu Camar rasuulka heshiis buu la galay inuu noqdo wakhtigan oo sanadka dambe u yimaado. Sidii buu rasuulku yeelay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaarkood baa aad u xanaaqo, Cumar uu ka mid yahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam asxaabtiisa: quumuu fanxaruu uma axliquu, kaca oo geeliina qala, timihiinana xiirta buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu iyagoo rajaynaya in la nasakho amarkaa rasuulku uu bixiyey, in la nasakho oo amar kale xagga Ilaahay ka yimaado, bay amarkaa rasuulka dib u dhigeenoo yaro sugeen. Waa intaasoo la bedelaa, bal suga, way u kaadiyeen. Rasuulku isagoo xanaaqsan buu Umu Salamo u galay. Umu Salamo markuu u galay wuxuu ku yidhi saxaabadii amar baan siiyey, qof qurina muu kicin. Umu Salama waxay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ma waxaad rabtaa waxaad doonaysa inay sameeyaan? Wuxuu ku yidhi haa. Waxay ku tidhi: ukhruj uma laa tukallim axada minhum kelima, intaad baxdo cidna hala hadlin, xataa tanxara budnaka, ilaa aad qasho awrkaaga, wa tadcuwa xaaliqaka fayaxliqaka, kii kuu xiiriye timahna aad u yeedhato oo timaha ku xiiro. Rasuulku taladii Umu Salama uu qaatay, dibaddu u soo baxay, neefkiisii geelaha buu qalay, timihiina waa loo xiiray. Saxaabadu markay arkeen arrintaa ilaan la nasakhayn lana bedelahayn, iyaga oo aada u murugaysan bay intay neefafkoodii geelahay adhiga haba qaleen ayay isu xiirayeen. Midba midka kale inuu qoorta ka jaro ayuu ku sigtay buu yihi saxaabigii xadiidka warinayey radia allahu canhu. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qofku hadduu u hoggaansamo oo uu sameeyo wixii dadka uu farayey oo ay ka muuqato, dadku ay ka qaadan doonaan. Hadduu se kayrkayro, nin iyo gabadhku doono ha noqdee, cidna waxba ka qaadan mayso, dhagu jalaqsiin mayso. Arrinta lixaad ama tilmaanta lixaad ee qofka dadka diinta u sheegaya inuu ku tilmaanaado ay tahay waa alistiqaama, waa inuu toosnaado. Ilaahay addoon karaamo uu siiyo oo ka weyni ma jiro inuu diintiisa ku toosnaado oo uu ku hagaagsanaado, aanu ka leexleexanin. Hadduu maanta ahlulxaq yahay, barin ahlulbidac yahay, saadama ahlubaatil uu yahay, saakuuna oo ahlulmacaasi yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa wuxuu u qabtay dembi uu sameeyey, cadligiisuu kula dhaqmay. Hadduuse Ilaahay u gargaaro addoonkaana ugu gargaaro inuu toosnaado, waa addoon loo nicmeeyey. Nebi Maxamed horti ambiyada ku horreysay qaar ka mida la faray istiqaamada. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa Ilaahay baryey. Waxay Ilaahay ka baryeen Fircoon iyo tolkii xoolahooda inuu baabi'iyo, welibana qalbigoodana inuu dhababo, iimaanba aanu gelinin Ilaahay. Intaasay ka baryeen nimankii faraacinada ahaa, Ilahay qalbigooda dhababo. Waxay yidhaahdeen: rabbana inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinata waamwaala fi lxayaati addunya, rabbana liyudiluu can sabiilik, rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim. Ilaahu qalbigooda dhabab bay yidhaahdeen, maalkoodana baabi'i.
Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa, baryadiina war aqbalay buu Ilaahay yidhi. Rumayn maayaanoo iimaan qalbigooda geli maayo, maalkoodana waa la baabiinaya, idinkaa laydinku wareejinaya. Hal shardi baa loo dhigay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: fastaqiimaa, amarka Ilaahay ku toosnaada, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Dadka cilmiga aan lahaynna waddadooda ha marina, macnaa jahli ha ku camalfalina, ha ku dhaqmina. Waa arrin lagama maarmaan ah. Nebi Muuse calayhi salaam oo kaliimullaahi ah oo Nebi Haaruun uu la ducaynayaa la yidhi ducadiina waxaa lagu aqbalaya inaad toosnaataan. Qofkii dacwadda wadayna waa laga maarmaan intaa ku dhaqmo. Bal u fiirsa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna waxaa lagu yihi: falidaalika fadcu wastaqim. Nebi Maxamedow, sidaasoo kale adiguna toosnow, dadkana ugu baaq xaqa. In dadka xaqa loogu baaqo iyo in lagu toosnaado xaqaa lagu baaqaya way isku xidhan yihiin. Fadcu wastaqim baa Nebi Maxamed lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: kamaa umirta, sida laguu faray Nebi Maxamedow. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta. Waxaa kaloo Nebi Maxamed lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Nebi Maxamedow, u toosnow sidii lagu faray, cidda ku raacdayna ha toosnaadaan. Walaa tadqow, xadkiinana ha ka gudbina baa la xadkiina taagnaada. Xadkaasi waa maxay? Inuu addoonku qabto wixii la yidhi qabo, wixii la yidhi ka tagna oo ka tago. Kadib Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: inahu bima tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaa Ilaahay wuu arkaayo. Haddaad wax khaldan samaysaan oo aad leexataan, ciqaab iyo cadaab baa laydin dhadhansiin doonaa. Ciqaab ka xunina ma jiro in qalbigaa la dhababo oo la leexiyo xaqii aad garanaysay, aad cadow ku noqoto ka soo horjeeda. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar kale: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nebi Maxamed, haddaan ahay bashar idinla midaanay, wuxuunbaa la i faray inaan idin soo gaadhsiiyo caqiidadii towxiidka saafiga ah oo ah inaad Ilaahay keligii caabudaan. Fastaqiimuu ilayhi, Ilaahay u toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista. Labadaa arrimoodna way islaasimsanayaan, alistiqaamatu walistikfaar, inuu qofku toosnaado iyo inu Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Waayo waddadu waa waddo toosan. Cabdillaahi Mascuud wuxuu yidhi: rasuulku waddo dheer buu jeexay, hareerahana wadooyin yaryar buu ka jeexay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: haadaa sabiilu llah, waddada Ilaahay waa waddadii toosnayd, wa haadihi subul, waddooyinkaasna waa kuwa Ilaahay ka digay, wa calaa ra'si kulli ariiqin shaytaanu yadcuu ilayh. Waddo kastoo ka baydha waddadaa weyn, shaydaan baa dadka ugu baaqaya, ugu yeedhaya. Arrinta muhimkii waxay tahay qofka muslimkii inu ogaada ay tahay dembigu mar walba mucarad buu yihi. Xumaanta iyo macsiya dembigu addoonku waa ka dhacayaan. Haddii dembigu ka dhacaya addoonkii macsiyadii, istiqaamadii ka leexanaya. Hadduuse waddada maru ka leexdaba uu soo toobad keeno oo haddana waddadii uu qabsado, mar kastuu yaro lumuu leexdo oo khadka uu ka baxo, hadduu soo noqdo wuxuu noqonayaa qof badbaadaya. Haddiise uu soo noqon waayo, wuxuu noqonaya qof halaagsamay. Waxaynu tukannaa 17 ragcadood habeen iyo maalin kasta. Ilaahay baynu barinaa inuyna toosiyo. Ihdina siraat almustaqiim markaad leedahay waa laba arrimood. Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni, oo horta igaransii marka hore jidka toosan wuxuu yi igaransiin macnuu dhacayaa. Ihdina siraat almustaqiim, jidkan igaransii toosan oo ifahansii. Ilaahu cilmi bartaa. Haddana waxaad leedahay: Ilaahayow tafaasiilu hada siraadi bar, wixii kala dhigdhignaa ee jidkaasi uu lahaa, cibaadaadkii daacaadkii jidkaasi uu lahaa. Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaad ugu nicmaysay kuwaad u nicmaysay waa ayo? Min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Waa afartaa qolo. Afartaa qolo jidkaa toosan ee ay mareen ay ku badbaadeen waxay ku gaadheen cilmi ay barteen bes. Sidaa awgeed addoonku wuxuu le: Ilahu cilmi bar. Hayr almaqduubi calayhim, kuwaad u cadhootay cilmi bartee ku dhaqmi waaye waddadoodii hay marinin. Wala daaliin, kuwii jaahilnimada kugu caabudayna waddadoodii hay marinin. Waa arrin aad iyo aad u dheer. Salaad wal oo Ilaahay aad baryayso faatixada dhexdeeda ku ducaysanaysaa. Salaad kastoo tukanayso faatixada ku dhex ducaysanaysaa. Ihdina siraat almustaqiim ilaa wala daaliin waa duco, waa inaad ku baraarugsanaato. Markaad halkaa akhriyayso waa inaad ogaato Ilahay inaad baryayso. Aamiin maxaa loogu gebagabeeyey? Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Ilaahu naga aqbal weyn. Maxaa laga aqbalay? Ducada kusoo ducaysatay. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, jidkaad ku hanuunisay kuwaad u nicmaysay, kuwaad lumisay iyo kuwaad u cadhootay midna ha naga yeelin. Kadibna aamiin, ilahu iga aqbal baa tiri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina dareensiiyey qofkii toosnaanayey inuu leexan karo laakiin uu soo laabto. Wuxuu rasuulku yihi: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada koobina maysaan buu rasuulku. Toosnaantee toosnaada sideedii ula iman maysaane. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, ogaadana camaladiina in ugu khayr badantay salaadu. Waxaa kaloo mar kale rasuulku uhi: qaaribuu, Ku dhadhoweeya toosnaantii, wasadiduu, waafajiya. Waclamuu, waxaad ogaataan, annahu lan yanjuwa axadu minkum bicamalih, inaanu qofna camalkiisa ku badbaadayn. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, adiguna rasuulka Ilaahayow? Qaala walaa ana, aniguna, ilaa an yatagamadani allaahu biraxmatin minhu wa fadlin, Ilaahayoo galladiisa naxariistiisa ku badbaadiye mooyaane badbaada ma jirto, buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Toosnaantaasi waddooyin bay leedaho. Waxaa ka mid a waddooyinkeeda inaad kitaabkii sunnaha ku dhegto, waa kow. Inaad wanaagga lagu faro u degdegtood hore u samayso, waa laba. Inaad badiso Qur-aanka akhriskiisa, waa saddex. Inaad ducada badiso, Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam waa nebigii laynoo soo diray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wuu inoo nasteexeeyey, xaquna isaguu ka yimid, xaqaan isaga xaggiisa ka soo fulina xaq maaha. Haddana wuxuu odhan jiray: Allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiih yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtalafa fihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaa ila siraati mustaqiim. Ilaahayo waxaa la isku khilaafay inta xaqa ay waafajiyo, rasuulku odhan jiray calayh salaatu wasalaam. Ilaahay bari, Ilaahayo waxaasoo kooxaa iyo jamacaadkaa iskhilaafsan, Ilaahayow ta xaqa isolansii. Ilaahay haddaad weydiisato, qalbi saafi aad ku barido, ikhlaas aad ku barido, Ilahay muu ku qadin ducada? Ilahay muu kuu qadin subxaanahu wa tacaala? Jawaabtu waa maya, Ilaahay waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Arrinta toddobaad waxay tahay atawaaduc. Qofkii dadka dacwadda ugu baaqayey ee diinta u sheegayey, in yarna ha u sheego ka mida diinta, xadiid ama aayad, shay khaldanuu qofkaasi ku sugnaaba ha yidhaahda ka jooge, waa inuu yahay qof aan kibir ku jirin. Wuxuu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam: wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu Allah. Qofka Ilaahay isu dhuldhiga dartii, Ilaahay baa kor u qaada. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, Ilaahay wuxuu ii waxyooday isdhuldhiga, xataa laa yafkhara axadu calaa axad, ilaa qofna qof aanu u faanin, walaa yabgii axadun calaa axad, qofna qof aanu ku xadgudbin. Isdhuldhigga iyo qofkii inaanu mustakbir noqonin arrin adag weeyaan. Hadduu qofku qof ka cilmi badan yey ama ka maal badan yey ama ka qurux badan yey ama ka codkarsan yey ama ka reer badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu siraawaad ka sarraysaa. Markuu wuxuu sheego, hadduu qofkii yaraa ku diido, inuu kibraa laga yaabo, ku qooqo qofkii, ama inuu ka aarsadaba isagoo xaq u sheegayay marka horeba. Taa looma baahna. Waxaa lagaga baahanya inaad mutawaadic noqoto, inaanad iskibrinin, xaqii inaad gudbiso, siisa u gudbiso. Waa inaad ogaato xaq kasta ood sheegaysaa adiga inuu kaa wen yihi. Ciddanaad u sheegaysa ha qiimeyn, waxaad qiimaysaa kelmadda kaa soo baxaysa eed sheegayso. Arrinta sideedaad waxay tahay ashajaaca. Qofku xaquu sheegay inuu geesi ku yihi oo fuli aanu ahayn. Waxaad aaminsanaydba haddii aanad muujisan karayn, sideed cid ugu gudbin kartaa? Geesinimadaasina laba mawdic bay degaysaa. Mawdica koobaad waa marka gaalo layska hor yimaado, waa inaad diintii ku socodsiin karto ood u sheegi karto. Haddii jihaad uu imaaday, qitaalaba, inaad gacantaada ku suulin karto munkarkii. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu yidhi: kunaa ida axmara alba'su walaqiya alqowmu alqowma ittaqaynaa birasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, famaa yakuunu mina axadu adnaa ila alqowmi minhu. Haddii aanu gaalo la kulanno jihaad, rasuulka qof ka geesisanaa muu jirin calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: rasuulkaanu dhufays ka dhigan jirnay, cid Nebi Maxamed uga dhoweyd cadowga xaggiisana may jirin buu yihi radia allahu canhu. Xataa isaga Cali bn Abi Taalib oo geesi ahaa, rasuulku ku dabagaban jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Maalintii Xunayn, Nebi Maxamed magaalada Maku ka baxay isagoo saxaabo fara badan wata. Rasuulku markuu Xunayn tegayey, saxaabo aad iyo aad u fara badan buu watay. Saxaabada qaar baa awooddoodii markay la yaabeen waxay idhahdeen: lan nuqlaba alyowma min qila, maanta yaraan laynagu jabin maayo, cid walba innagaa shiidhayna. Waxay u tegeen reer Hawaasin, reerka la yidhaahdo Daa'if bay weerareen, niman aad dagaalkooda u daran yahy. Markiiba leebabay u qotomiyeen saxaabadoo leeb bay kaga dhigeen hadhka. Saxaabadii way jabeen, saddex qof oo quraan jabin, waa Nebi Maxamed iyo Cabbaas iyo Nebi Maxamed inaadeerkii Abu Sufyaan. Saddexdaasoo keliyaan jabin, inta kale way jabeen. Saxaabigii la odhan jiray Salamata ibnu Akwac oo geesi ahaa, oo geelii Nebi Maxamed markii magaalada Madiina laga dhacay cag ku soo dhiciyey, cag uu cararay. Rasuulku wuxuu yihi maanta Salama wuxuu arkay wax argagax geliyey. Rasuulku yihi farduhu ka dheerin jiray Salama. Rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam, iyadoo saa saxaabadii uga yaaceen: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, anuu nebi aan been ahayn baanoo runa, ina Cabdilmuddalib baanay. Cadowga bartankiisuu rasuulku taagna, mabay garanayn bicduyey, isagaa lahaa anigii wey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Abu Sufyaanna wuu la joogay. Weliba Abu Sufyaan Wuxuu soo islaamay fatxu Maku soo islaamay. Raggii Nebi Maxamed gabayada ku caayi jiray buu ka mid ahaa, isagoo in adeerkiya ayuu haddana Nebi Maxamed caayi jiray. Markuu rasuulka u yimid ee uu siri ballanka laga, rasuulku ka jeedsaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku nin gabay ku caayey ma cafin nebigu sal Allahu alay wasalam, ilaa laba nin mooyaane, ninkaa la odhan jiray Abu Sufyaan iyo nin kale oo Cuthmaan bin Cafaan u keenay mooyaane. Inta kale rasuulku qoorta ka jara buu yidhi. Hadday gabayba diinta islaamka ku caayeen ma cafin rasuulku. Weliba markii hore rasuulku guba buu yidhi, haddana waxyi baa ku soo dego. Rasuulku waxa lagu yidhi: laa yucadibu binnaari ilaa rabbuha, dabka rabbigii lahaa un waxba ku cadaaba. Rasuulku wuxuu yidhi: haddaad aragtaan Kacbada maryaheeda iyagoo haysta, qoorta ka jara, labadaa nin mooyaane. Ka Cusmaan u keenay rasuulkuu ka jeestay. Saddex goor buu yidhi rasuulki Ilahay waan islaamaya. Saddexda goorba rasuulku ka jeestay calayh isalaatu wasalaam. Markii afraadba rasuulku islaamka beeco kula galay. Kadib uu rasuulku yidhi: waar markaadi aragteen inaan gacantayda ka laabtay, maad qoorta ku geysaan buu rasuulku yidhi. Hadda isagoo islaamay ayuu rasuulku haddana saa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi Abu Sufyaan, rasuulka inaadarkii, maalintaa ma jabin, uu taagnaa. Wuxuu nebigu lahaa: nebiga aan been sheegayna in Cabdulmudalib waa aniga, isagoo bartankooda taagan reer Hawaasin. Rasuulka kadib Cabaas baa u yimid. Cabaas wuxuu ku yidhi: ansaarta igu yeedh. Saddex goor buu dhawaaqay Cabaas. Saddexdii goor wuxuu ku yidhi: ansaartii meeyeen? Kadib bay ansaartii rasuulka ay ku soo urureen ridwaanullaahi calayhim. Mar dambe rasuulka kamay tegin calayhi salaatu wasalaam, laakiin lama furanin oo lama jebin nimankii reer Daa'if. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay athabaatu cala alxaqi, qofkii muslimka ahaa inuu xaqa ku sugan yahay, xaqa uu ku baaqayo inaanu berrina bedelin, saa dambena bedelin. Maalinba koox isagoo calanka u istawayn arag, ilan kooxuhu waa 73 siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid keliya ahlulxaqa waa ahlulikhlaaska. Qofka mukhliska ahi marka hore xaqu qaadanayo wuxuu ku qaadanayaa Ilaahay dartiisaba uga jeedo, ujeeddo kale aanin ka ahayn. Hadduu xaqaa qaato, maal kasta haddii loogu yeedho, maamuus kasta haddii loogu yeedho, xil kasta haddii loogu baaqo, xaqaasaa kala macaan. Alkitaabu wasunnatu wamaa kaana calayhi salafu lumma, kitaabka Ilaah iyo rasuulka sunnadiisa iyo asxaabta dhaqankoodii iyo camalkoodii siday u fahmeenay u weeleeyeen baa ku filan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Hadday diinta ku dhaqmi lahaayeen buu Ilaahay yidhi, way ku sugnaanayeen xaqa. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanah: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya. Ilaahay wuxuu ku sugayaa kuwa iimaan kale, cilmiga leh, kelimadda toosan waa laa ilaaha ila Allah iyo wixii laa ilaaha ila Allah looga baahnaa qofka inuu ilaaliyo nolosha adduunyada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu weydiisan jiray xaqa Ilahay inuu ku sugo. Bal waxaad isweydiisaa, maalintii imise goor baad Ilahay weydiistaa ilaahu diinta igu sug? Markaad ducaysanayso ama sujuuddaada ku ducayso ama adigoo iska fadhiya halkaa ducayso, imise goor baad Ilahay tiraa ilahu xaqa igu sug? Naftaada weydii. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yukthiru an yaquula allaahuma habbit qalbii calaa diinika. Nebi Maxamed wuxuu farabadin jiray, hadda mar iyo laba maaha iyo saddex toona, wuxuu farabadin jiray ilaahu diintaada igu sug. Faqaala rajulu: yaa rasuula Allah, takhaafu calayna waqad aamanaa bika wasadaqnaaka bima ji'ta bihi. Nin baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Ilaahayow, miyaad noo baqanaysaa annagoon ku rumayno diintaad noola timidna qaadanay? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba alcibaadi bayna isbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa. Addoommaha qalbiyadoodu laba faroodoo faraha Ilaahay ka miday ku dhex jiraan, Ilaahay siduu doonuu u rogrogaa. Xadiidka Bukhaari baa ku wariyey Adabulmufradka, Tirmidina jaamiciisu ku wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa xadiis saxiixa dilaalu janna. Ilaahay laba faroodoo farahiisa ka mid a, inagu garamayna intay leegyihiin qaabkooda, sidaasaynu ku rumaynaynaa. Siduu doonuu Ilahay u rogrogaa qalbiyada. Ilaahay waxaad weydiisataa muu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam inuu qalbigiina diinta ku sugo. Ilaahay qalbigeena diinta islaamka ku sugo, hana inagu ilaaliyo. Walaalayaal, sugnaanshaha diinta lagu sugnaanayo ee qofka muslimkaahi ku taagnaanaya sababay leedahay. Sababaha waxa ugu horreeya inuu qofku qur-aanka barto oo uu akhriyo. Haddaad qur-aanka akhrido, ka gu'i maysid macaankiisa iyo wanaaggiisu, marna kaa baaliyoobi maayo. 100 goor haddaad maalintii ku celceliso, kii akhriyey matid markii hore. Mar walba wanaag iyo macaan aanad hore u akhriyin ayaa kaaga soo kordhaya, sugnaanshahaaguna waa adkaanaya. Waxaa ka mid ah ku dhaqanka sharciga lagu dhaqmayo. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi hadduu dhegaysan karo ama uu akhrisan karo qisooyinkii ambiyada iyo qisooyinkii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo salafkii ummaddan, inuu akhriyo uu dhegeysto siday diintan ku ahaayeen qaar ku dhaqma, ku sugnaada, ku baaqa iyo waxay la soo mareen. Qofku diinta uu ku sugnaanaya hadduu taa la yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah xuska Ilaah iyo dikrigiisa.
Hadduu qofka carabkiisu mar walba dikriga Ilaahay ku celceliyo, ku celceliyo, qalbigiisu wuu sugnaanaya. Nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahay, waxaad ii sheegtaa bishayin atashabbathu bihi, shay aan cuskadoon ku dhegoon iska laalaadiyo." Wuxuu rasuulku ku yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah." Carabkaagu marnayuu ka qalalin xuska Ilahay, xuska Ilahay mar walba carabkaaga ka qoyanaado. Waxaa kaloo ka mid ah athiqatu binasri illaah, inuu qofku ku kalsoonaado hiilka Ilaahay u hiilinayo dadka muslimiinta ah, inkastoo ay dhibaataysnaadaan, inkastoo gaaladu awood u sheegato, muslimiintu maa guusha helaya. Waxaynu arkaynaa walaalaheena reer Falastiin iyo dadka kale muslimiinta, ama Boorma ha deganaadaan ama meel kale ha deganaadaane, dhibaatada ku habsatay ee haysata maanta kumay dhicin, sanado aad u fara badan oo dheer bay daba jiitamaysaa. Sababtuna waxay tuun sharcigii oo lagu dhaqmi waayey, wax kale ma aha, meel kale ugama iman. Ilaahayna gaar umuu nicin iyaga. Dadka qaar baa markay dhaleecaynayaan Falastiiniyiinta waxay ku diintay caayan, Ilaahay bay caayaan. Haddaanay dadku raalli iskaga ahayn xumaanta iyo macsiyada, qofna qof kale dembigii loo qaban maayo. Waa itixaan iyo ibtilaa. Ibtilaagaasina waa sharcigii oo lagu dhaqmi waayey. Maalinta dadka muslimiintii diintoodii oo dhammaystiran ay ku wada dhaqmaan oo u laabtaan, in ka midna inay ku dhaqanta, in ka mid inay ka tagta maaha. Maalintay isku waafaqaan, maalintaasaa loo hiilinaya. Ilaahay baa yidhi: "Wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a." Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka cilmiga bartay, camalka sameeye saalixa ah, inuu dhaxal siinayo dhulka siduu dhaxal siiyey kuwii ka horreeyey, diintoodana inay Ilaahay ugu caabudayaan si dhammaystiran iyagoon baqanahayn. Shardi maxaa u ah? Ilahay wuxu uhi: "Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a." Waxaa ka mida, walaalayaal, macrifatu xaqiiqati albaatil, inuu qofka ogaado baatilku inuu dabagaaban yahay, xaqiiqadiisana uu barto. Hadduu qofku xaqii oo qura uu garto, baatilkii aanu garan, inuu lumaa laga yaabaa. Waa inaad xaqina barato, baatilkana barato, si xaqiina aad u jeclaato, baatilkana u nacdo. Shay kastoo laga warramay, madow iyo iftiin baa laga warramay, gaalnimo iyo islaamnimaa laga warramay, adayg iyo jireec baa laga warramay, khayr iyo shar baa laga warramay, islaamnimo iimaan baa laga warramay. Maxaa looga warramay? Ibliis maxaa loo sameeyey? Ehel buu leeyahy naarta uu la gelayo. Haddaanu Ibliis abuurnaan lahayn, dad baan jannadaba galeen, dad baan naartaba galeen. Colaadinta Ibliis colaadiyeen, la jihaadiday la jihaadeen bay dad jannada ku gelayaan, dadna waafaqiday waafaqeen ay u raxleeyeen bay naar ku gelayaan. Isaga laftiisa xikmad darro Ilaahay umuu abuurin subxaanahu wa tacaala. Wuu awooday Ilahay inaanu samaynba, ee waxaa loo sameeyey addoomaha in la itixaamo. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay asabru, inuu qofku noqdo qof saabira oo ku sabra dacwadiiyo diinta. Haddii qofku diinta uu ku baaqo, intuu barto oo uu ku dhaqmo, dhibaata inay ka soo gaadha waa lagama maarmaan. Sidaa awgeed waa inuu sabro, dhabar adayg waa inuu yeesho, xaqi iyo dacwaddii waa inaanu ka leexanin. Maalintii uu bilaabay iyo maalintuu geeriyoonayo waa inuu isku si ahaado, isku waddo uu ku taagnaado, isku si uu baaqayo, waa inaan waxba bedbedelin. Dadka qaar waxay ku wax la bedela waa laga maarmaan, diintiisma bedesho. Nebi Maxamed waxaa loo waxyooday sala Allahu calayh wasalam 1442 sannadood weliba ka hor. Maalintii hijiradaa laga soo tiriyey 12 sannadood baa ka horreeyey ama 13 sannadood. Intaas oo dhan xaqu midun buu ahaa, qur'aanu wa sunna, qur'aanu wa sunna. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama waxa uu dhintay 1400 iyo dheeraad sannadood ka hor buu dhintay sala Allahu calayh wasalama. Waxyi dambe ma iman, wax la casriyeynayaa ma jiro, wax la bedelayaa ma jiro. Alislaamu huwa alamru alcatiiq, islaamnimadu waa arrintii hore. Haddaad aragto koox u abtirsanaysa hebel hebel, iska tuur, ogow inay ahlu baatil yihiin. Waxaa ku leeyahy kooxdan 8 sannadood ka hor baa la aasaasay, waa ahlubidac. 50 sannadood ka hor baa la aasaasay, waa ahlubidac. 20 sannadood ka hor baa la aasaasay, waa ahlubidac. Kooxaha qaarkooda inagu aynu ka weynaa jira, inagoo islaamnimo ku sugan oo iimaan ku sugan oo Ilaahay caabudna oo dalka aynu deganay degan, ayaa intaasoo kooxood inoogu yimaadeen, innagaaba ka da'weynba. Markaasay rabaan inay yidhahdaan waxaad wadeen oo dhami waa baatil, annagana soo raaca. Waa xisbiyadaa siyaasadda oo kale, maalinba xisbi diiniyada cusub ay furayaan. Islaamnimadeennii hore ee Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aynu soo gaadhsiiyey waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Maalinta lagu kaxeeyey qof lagu hoosgeelo kanaa ku amiira, kanaa diintaada ka qaadanaysa, meel kale iska ilaali, maalinta waxaad ogaatay in baatil lagu hogaamiyey oo xaqii ciqaabkii cadaabka Alle lagu wado. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allahayna waafajiyo. Islaamnimadii qadiimka ahayd ee Nebi Maxamed Allah inagu sugo, Allahayna waafajiyo, kitaabkiisa Allahayna jeclaysiiyo.
Sunnada rasuulka Allah ina jeclaysiiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا وثبتنا على الحق حتى نلقاك به. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.